Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ganacsiga. Barnaamijkeena ganacsiga ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa kulan ay soo qabanqaabiyeen dalladda qandaraaslayaasha deegaanka, islamarkaana ahaa mid diiradda lagu saarayay dhaqaajinta mashaariicaha taagan iyo sidii loo dardaran gelin lahaa, islamarkaana loo sixi lahaa caqabadaha ka jira dhanka mashaariicaha. Kulankan ayaa waxaa ka soo qaybgalay xafiisyada bahwadaagta la dalladda qandaraaslayaasha deegaanka. Ugu horreyn waxaa daafuray kulankan guddoomiyaha dalladda qandaraaslayaasha deegaanka Soomaalida oo soo bandhigay caqabadaha ka jira iyo sidii looga gudbi lahaa, islamarkaana loo dhaqaajin lahaa mashaariicaha taagan ee gacanta ku hayso dalladda qandaraaslayaasha deegaanka.
Arrin waa arrinta la xidhiidha arrinta dakhliga. Sidaan wada ogsoonahay, ka dal ahaan markaan qandaraas leynahay shuruuc baa jirta. Shuruucdu marka in la dhaqan geliyo, xagga shirkadahana ka dhaqan gasho, xagga dowladdana ka dhaqan gasho, wuxuu taa laga duulayo. Waxaan soo qaadanaynaa markii la yidhaahdo VAT-ka oo kale, tusaale ahaan, muxuu ka qabaa sharciga federaalka? Innaga deegaankeena see looga dhaqmaa? Shirkaduhu ma fahansan yihiin? Marka halkaasi waa qodob. Qodobkaasi wuxuu quseyn doonaa arrimaha la xiriira waxa VAT-ga la yidhaahdo ama VAT-ka 15% ee mashaariicda laga jaro. Waa qodobka koowaad, kaasoo weliba laba farqi sii yeelan doona. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa sixir bararka baahsan ee dal iyo deegaanba saameeyey, khaas ahaan deegaankeenna sidee buu u saameeyey, dhib intee la eg buu ku leeyahay, innaga maxaa inagala gudboon? Xafiisyada bahwadaagta ee hawshan ku shuqulle iyo tala bixintooda iyagana insha Allah waxbaanu ka dhegeysan doonaa. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa arrimaha mashaariicda oo inta badan aan loo qabanin miisaaniyad ku filan, taas oo iyadana keenaysa dhibaato, dibdhac. Laba shay bay arrintaa iyadana keenaysaa: mashruucii oonan ku dhammaanin xilligii loogu talagalay, bulshadii loogu talagalay inuu adeeg bixinta siiyane aan xilligeeda aynan helaynin, qandaraaslihii oo asagana khasaare baahsan ay halkaa kasoo gaadhayso, oo tusaale ahaan mashruucii loogu talagalay inuu ku dhammaado hal sano laga yaabo inuu gaadho 4 sano. Marka saddexdaa qodob baan rabaa inaan kusoo koobo. Qodobadu way badan yihiin baahiyaha oo waxaan maanta dhan kaga bixi karra maaha, laakiin waxaan filayaa hadda saddexdan qodob: arrinta la xidhiidha dakhliga, arrinta sixir bararka, miisaaniyad ku filan oon mashaariicda loo qabanin, saddexdaa qodob baa ugu waaweyn hadda inta muhiimka ah. Intaasna waxaan filayaa inay dhammaan dadka ka dhex guuxayso ama la wada tabayo. Marka innagoo sidaa u ajendaysanayna saddexdaa ajende ayaan rabnaa inaan shirkeenna maanta aan kaga arrinsano.
Soo jeedintaas kadibna waxay xubnihii ka soo qaybgalay kulankani halkaasi kaga doodeen waxyaabaha u sababaya inay istaagaan mashaariicdan, iyaguna inta badan u sababeeyey sixir bararka ku yimid maciishada kala duwan.
Dalladani waa dhexdhexaadin. Maantana waxaynu isugu nimid ay ka tashi. Degaankeenu kacaakuf badan buu soo maray. Mashaariic inta la qabto aan dhammaystirmin oo halka lagaga tago wayna soo daashatay. Maanta mashaariicdii, geedi socodkii mashaariicuhu si fiican oo bilow fiican uu inoogu socday. 3 sannadood oo isbeddelku dhacay si fiican buu inoogu socday oo ruux waliba xil iska saarayo, maadaamaynu dib uga dhacnay deegaanada kale, taana ahayd cadaadiskii faraha badnaa iyo dadkii macnihii shisheeyaha ahaa ee mashaariicda gacanta ku hayay oona lahaansho muujinayno intuu lacagta jeebadda iskaga shubto hawada ka baxayay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, degaanka dad u dhashay baa maanta gacanta ku haya mashaariicdii degaanka. Waxa inala gudboon innaga wixii caqabadahe inaga hor yimaada, dowladdu kama indhalaa, kama dhagala'a, way ogtahay wacdigan aynu maanta taagannahay. Tusaale ahaan, mashaariicdii 12kii la qaatay, kiishka sawirkiihii 125 buu ahaa. Maantana halkuu maraya dowladdu way ka warhaysaa.
Kolkaa wixii hore inaga beerdaroobay maanta sixir bararka aawadii maanta inay mashaariicdeennii ay socon weydo waa nasiib daro. Inagoo lahaansha muujinayna, dowladeennana aynu leenahay garab istaag aynu uga baahannahay, waxaan kula dardaarmayaa qandaraaslayaasha. Dad badan baa dhulkiisii iibiyey, dad badan baa gaadhiyaashoodii iibiyey oon anigu xoogaal u ah. Taana waa ku mahadsan yihiin, waayo qandaraaska khasaariya faa'iido labadaba waa loo galaa. Macnihii waan khasaarayaayoo dee wax hanti tay ama gelin karo shaqsigii ma odhan karo. Hadhow dee dowladda unbaa la isriixriixan oo dee maadaamay dowladdu ka warhayso waxan sixir bararkan iyo waxan dhacay, kollay kabitaan inay u samaysay iyagay waajib ku tahay. Ta kale, qodobka kale een kala hadlayo waxa weeye faadka. Siduu koroonuhu u dhacay, dowladda federaalku waxay dhaqan gelisay 15%-kii barsantaaf ay ka dhigtay. Degaankeennana awaashkii soo baxay waxaa laga yaabaa xafiisyadu inay haystaan mana una dhaqan gelin. Tusaale ahaan hadda xafiisyadan hay-adaha ama xafiisyada federaalka, dee federaalku Jigjiga wuu ka dhisan yahay, 7.5 kii bay dhaqan gelinayaan. Degaankeenna sababta uuga dhaqangeli la'yahay maxay tahay? Way hayaan. Anaa ku dooday hadda ganacsiga ma hayna bay igu yidhaaheen wareegtada teeleegaan ka tartamay, waan ku guuleystay, 7.5 ayaa layga jaray. Degaankeennu muuna federaalka ka mid ahayn? Taana dowladdu way iska indhatiraysaa. Waxaan rabaa inay usoo jeedsato oo wixii ay qandaraaslayaashu xaq u leeyihiin inay helaan, wixii xuquuq loogu leeyahay na ina laga helo. Laakiin qandaraas baa la qaatay keliyeeta ina halkaa lagaga hadha maaha. Kolkaa labadaa qodob waa inaynu culayska saarno. Anigu waxaan qabaa haddii ay dowladeennu isgarab taagto, aynu isgarab taagannahay, aynu iskaashano oo wacdiga jiro oo dhan ruux waliba wuu ogyahay, aynu iska kaashano, mashaariic inayna faylgaroobeyn siday ahayd baa loo dhisayaa. Kolka innagu waxaynu ku dadaalaynaa mashaariicdaa ruux waliba uu gacanta ku hayo, iyadoo dowladdii ay taagan tahay oo wacdiga jira ay la socoto, hadday faadka tahay iyo haddii ay sixir bararka tahayba, dowladdeena inaynu culays saarno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihin.
Marka hore waxaan dhihi lahaa guddiga muxuu ahaa maaragtay shirkaduhu ay aasaaseen, maaragtay muxuu ahaa la dhisay oo hadda aan filaya inuuna waqti dheer jirin, ayaa shirkadaha maaragtay muxuu ahaa wixii hadda ka dambeeya wakiilka ah, wax iyagu xuquuq leeyihiin iyo wax waajibaad ahe iyaga saaranba, iyadoo aan shirar fara badan oo la isu wada yimaado loo baahan inuu isagu u qumo oo waxa weeye maaragtay muxuu ahaa uu qaato hawshaas, haddii dowlad lala hadlayo, haddii dad kale lala hadlayo, haddii qandaraasayaasha laftooda wax laga doonayo, yacni shaqo ay iyagu leeyihiin oo hadda kadib inay qabtaan loo baahan yahay oo meel ku urursan inay noqoto ayaan maaragtay soo jeedinayaa. Arrintan hadda ajandaha haddaan usoo noqdo, xagga dakhliga marka la yidhaahdo Itoobiya ahaan, inagoo horta deegaankeena marka la yidhaahdo dee waddan ahaana waxa weeye Etoobiyanu ka tirsannaha, waddanka Etoobiyanu nahay. Shuruucda iyo qaanuunada iyo habka loo dhaqmana sector kasta markay noqoto waxaad moodaa maaragtay muxuu ahaa aan Itoobiya ka duwannahay oo waddan Itoobiya ka baxsan aan nahay. Habdhaqankeenna markaan fiirino, midka dawliga ah iyo midka dadka labaduba waa waxaa waddan kale inaan nahay baad moodeysaa marka qaarkood. Dakhliga sidaan ku naqaano, midka VAT-ga ee maaragtay muxuu ahaa VAT-ka ah, report bay dadku sameeyaan, yani maaragtay muxuu ahaa ganacsatada ah noocay doonaanba ha noqdaane, VAT yani maaragtay muxuu ahaa tamasgaabiga ah bishii report bay sameeyaan. Reportiga ay sameeyaan waxay soo iibsadeen iyo wixii ay iibiyeen ayaa labadaba lagu qoraa. Bil walba xafiiska dakhliga inuu qofka ganacsadihii reportigaa geeyo wey. Reportiga marka waa in lagu kala jaro kolka horeba qofku wixii uu soo iibsaday ee uu VAT ku bixiyey iyo wixii isaga soo galay ee uu VAT ka soo ururiyey in lagu kala jaro oo systemka ay ku caddahay hadduu isagu wax leeyahay iyo haddii isaga wax lagu leeyahay labadaba wey. Dabeedna markii isaga waxa laga doonayo la isugu yimaado, In xisaabta lagu xidho oo maaragtay muxuu ahaa yaa xisaabtii lagu kala jaro, hab noocaas ayaa maaragtay deegaamada kale looga dhaqmaa inta badan. Innaga arrintaasi deegaankeenna kama jirto. Qofku waxa weeye maaragtay muxuu ahaa hadduu wax iibiyo iyo hadduu wax soo iibsada labadaba wax xisaab celinahoo dadka loo sameeya ay ma jirto. Waa arrin qaynuuni ah oo maaragtay nidaamka Itoobiya ee gebiyoojka ku jirta oo xisaab ah, laakiin deegaankeennu wuu iska baalmaray arrintaa, lagumana karayo haddii wax kasta la sameeyo. Marar fara badan baan maaragtay arrintaa loogu tegey oo lagala hadlay xafiiska dakhliga, iyagoo ka hadlaya yani maaragtay revenue-gooda, yani muxuaha dakhliga laga rabo say usoo ururin lahaayeen, ayay waxyaabaha intay iska baalmaraan inay wax barshar gareeyaan bay iska jecel yihiin. Dadka ganacsatadiina dad marka horeba processkaa mara oo intay saa u xisaabtamaan deedna hadhow tole iyaga xuquuqdoodii ka raadsada, iyaga laftoodu waxa weye maaragtay uma diyaarsana, oo dadka ganacsatada laftiisu arrintaa way baalmareen. Marka waa sharci la baarmaray oo mar hadda adigu wixii yani maaragtay lagaa doonaya fulin weyday, adna wixii aad xaqa u lahayd heli maysid. Arrinta kale ee taa markaan ka quusanay dheeraadka hadda deegaanka ku siiya waxa weeye bishii shanaad ee sanadka 2012-ka ayaa waddanku moogtay circulation soo saareen ku saabsan yani maaragtay VAT-ga, oo weliba dadka contractorska ah, maadaamaan xisaab ahaan xisaab celin badan loo sameyneynin, waxaa la yidhi 15-kii% ee projectiga ku jirtay ee qofka laga wada jarayey 7.5 una laga jaro. 7.5 baa laga jarayaa qofkii 50%. Waa 2012-kii bishii shanaad bay warqaddaas soo baxday. Xafiisyadeenna oo dhan way taallaa, kuwa dakhliga iyo kuwa kale way wada taallaa, laakiin in la fuliyo xafiiska dakhligaa diiday. Xafiiska projectiga leh ee yani maaragtay waxnu khusaysa haddaad u tagto ood ku tiraahdo war waxa weeye maaragtay xeerkaasaa jire, midaan Itoobiya ka mid ahayn bal apply gareeyo, intaasuu naga jara, meelaha kale waa la sameeyaaye, xafiiska dakhligaana diiday bay ku oranayaan. Xataa xafiiska dakhligu waxa weeye maaragtay qaanuun uu ku leeyahay ma jiro. Mar haddii sharci lasoo saaray oo xafiisya loo wada qaybiye uu yahay, kan baalabeydkaa laftiisaa fulin kara, inuu dakhliga wax ka suguba ma aha. Arrintaas intaasoo jeer baan xafiisyada kala hadalay, weli meelay ka dhaqashay dhaqan gashay ma garanayo. Xafiis fuliye weli ma garanayo deegaanka, laakiin hay'adaha federaalka oo dhan way fuliyaan, hadday jaamacadaha tahay, hadday bitoojlimaadka tahay, hadday kuwa telecommunicationka tahay, hadday kuwan kale ee yani korontada tahay, baananka hadday tahay, cid kasta oo hay'adoo federaal iyo hadda systemkaasay ku shaqaynaysaa, 7.5 kaasa lagu shaqeeya. Qofka inta 7.5ka laga jara loo caddeeyo ayaa 7.5ka kalena paymentigiisa loogu darayaa, jeega unbaa loogu raacinaya, loogu darayaa. Marka arrintaas waxa weeye maaragtay waa xuquuq ay dadku leeyihiin oo muxuu aha maaragtay wax sharciyahoo waddanka ka soo baxay ah in la apply gareeyo oo maaragtay la fuliyana loo baahan yahay. Marka haddii ay ganacsatada oo maaragtay guud tahay iyaba hadday yani associationka tahayba, arrintaas in xafiisyada ay khusayso iyo xukuumadda maaragtay lagala hadlo oo aan muxuu aha maaragtay dee deegaamada kale Itoobiya maaragtay wax la qabno oo aan la xeer noqono ayaan soo jeedinayaa. Waana hawl inoo taalla oo waxa weeye maaragtay dee inagu inaynu qabanno u baahan. Marka arrinta dakhliga waxaan dhihi lahaa labadaa caqabood oo tan yani maaragtay faadka oo dee in nidaamka reportiga ah lagu saleeyo ah iyo arrintan waxaa weeye maaragtay awaajka Itoobiyada guud oo in la dhaqan geliyo u baahan, xafiisyada ay khusayso ee oo dakhligu ugu horeeyo in lagala hadlo, dee inay arrintaa muxuu ah maaragtay associationku assignment u qaataan oo xafiisyada lagala soo hadlaan maaragtay soo jeedinaya. Waad mahadsantihiin.
Arrintan kale ee aan doonaya inaan ka hadlo waa arrinta sicir bararka. Sicir bararka wadankii oo dhan ayuu saameeyey. Shacab waa ogyihiin, gabadha yaanyada gadanaysa, kan weyn ee maxaan ku rahdaa maxaan shirkadda weyn leh, kan weyn, wax walbaba shirkad weyn iyo tu soo kobcaysaba, labadaba waa wax wada saameeyey wey. Constructionkana ha u darnaado hadda. Waxaa hadda u dambeysay oo bilo bil ka hor meelahaas, muddo bil ka yar ay tahay, shamiitadii ayaa dowladdu ay xadidi jirtay qiimaheeda. Hadda waa la fasaxay, waxaa la yidhi marketka ayaa xadidi doona. Arrintaasi caqabado koley gaar ah oo soo socdana way keeni doontaa, oo waxay keenaysaa in nimankii ayagu iska lahaa shirkadihii shamiitooyinka iska lahaa oo samayn jiray inay hadhowdii xadidaan qiimahoodii. Taasi waa dhib soo socda, dhib sii jirayna wuu ahaa.
Sicir bararkani oo journalistayaasha qaar ay ku sheegaan 50 ama 52% inuu gaaray, 52% inuu gaaray laga soo bilaabo July 2020-kii ilaa iyo July 2021-dii, bishii hadda lasoo dhaafay intii u dhexaysay, inuu intaa tiro la-eg uu saa isku bedelay. Sicir bararkaas isaguu jira oo weli aan la eegin, haddana waxaa intaa sii dheer in ay timaado daahitaan, paymentiyadu ay dahdaahaan. Waxaa weeye dhicis intii, maxaan ku rahdaa, lala orordayo ayuu baktiyaabaa la yiri. Marka way ku adkaatayba shirkadihii inay shaqadii wadaan, taasi oo keenaysa hadhowdii in dowladdii adeegii la rabay in ay bixiso, wadooyinkii inay samayso, hosbitaaladii inay rabto inay dhisto, iskuuladii caruurtii mustaqbalka dee beritoole meesha qaban lahaa, waxaa weeye inaysan iskuuladeedii aan loo dhamaystirin xilli ay generation marka meeshaas uu kulmo, dhibaatooyin noocadaasa ay ka timaado. Haddii wixii marka ay dibidhac uu yimaado, ayadana dhibkeeda ayay leedahay. Anigu arrintan sicir bararka dowladda waxaan rajeynayaa inay dib ugu noqoto oo ay aad iyo aad ooga tabaabulooto, anoo fursad siinaya dadka kaleoo hadli doona, hadalkaygana soo koobi doona. Si waxa in badan baa nalagu dhiirigeliya in la yidhaahdo war gobollada kale ka tartama, meelo kale aada, adduunka kale aada. Waa wax fiican weeye, waana wax usoo kordhaya ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka Itoobiya. Haddaba sidaa laakiin si u noqoto waa in la helaa support weyn oo maxalli ah dowladda halkan. Haddii qofka uu gurigiisa ka dhismo ayuu banaanka u bixi karaa. Marka waxaan ka codsanaynaa inay dowladdu halkan naga taageerto oo ay sicir bararka aada noogu taxgeliso oo aada loo arrintaa loo falgeliyo.
Dhismaha markii dadku ay contract gelayaan ama dadku ay shaqo isu qabanayaan, ruuxna waa baalabeydkii oo ciddii lahayd ee ownerka ahayd weeyaan, qofna waa ciddii shaqada u qabanaysa. Dadkaa markaa shaqada loo qabanayo iyo dadka shaqada qabanaya xeer baa u yaalla loogu talagalay in xeerkaa lagu dhaqmo oo ma garanaysaa xeerkaasi uu dadka kala hago. Annagu waxaan jirta dhismayaal baan haynaa, construction aan haynaa, constructionadaan hayno heshiis baa nalala galay. Heshiiska caqabada xagga iyaga iyo caqabada xagga dowladdiiba way jiraan. Caqabadaha laakiin ugu sii badan ee sixir bararka keenay, projectigu wuxuu leeyahay time loogu talagalay in lagu dhiso. BOQ-ga la bixiyaana waa flexible weeyaan, waa BOQ flexible. Waxaa ku yaalla agreementiga 12-kii biloodba in agreementiga dib heshiis loola galo ruuxa, maadaama uu pricekii isbedelayo. Xeerkaas oo odhanaya haddana inuu mashruucaasi 118 bilood uu gaadhayo agreementigiisu. Kolley xafiisyadan aan shaqooyinka loo hayaay iyagu hadda dardargelinta marka ugu horeysana ay ahayd ruuxa markii agreement lala galo inuu consultantigiisa iyo cidda supervisionkiina inay ag joogto. Haddana si fiican loo dardargeliyo ay supervisionadii joogaan oo meel walba joogaan. Alaabtii lasoo iibsanayay materialkiina 100% ay korodhay oo kilooga musbaarkiihi uu marayo birta intay maraysay 140 buu marayaa, 30 bir dhow ahaan jiray. Sixir bararka intaa la eg iyo shaqadii oo socota oo dadkii ay lacag meelay ka keenaanba ay shaqadii wadaan, shaqadiina pressurekii jiro lagu sameynayay qofka inuu dhismihii qabto, uu diyaar u yahay inuu shaqadii qabto oo khasaaro ku jiro qofkii. Qofkii waa in meel la saaraa oo dowladdu meel saartaa. Haddii aynan iyagu sharci keenaynin oo dadkan qandaraaslayaasha inay wax la qabtaan aynan samaynaynin, xeerkii u yaallay ee BOQ ku yaallay inay ku dhaqmaan baa muhiim, oo yidhaahdaan xeerkaasaa inoo yaalla, xeerkaasi sidaasu odhanayaa, xeerkaa agreementgeena dib aan ugu noqono. Kadib ruuxii isagana shirkaddii lagu dabagalo waktigiisii iyo schedulkiisa, xilligii uu shaqada qaban lahaa sida uu qabanayo. Taasi may dhicin. Xafiisyadii dowladda laftoodii ciddii doontana cidday doontay u badinaysaa. Xafiiska howlaha guudi wuxuu mas'uul ka yahay xafiisyada constructionka wixii ah dhan, isagaa mas'uulka ah. Hadduu xeer soo baxayo federaalka uu ka soo baxay, priceka waa lagu daray, adjustment baa priceka lagu sameeyey. Kii federaalka ka soo baxay daayo deegaanka laftiisii dadna way fuliyeenoo waa la siiyey lacagtii, Dadna shaqadii dhammeeya, lacagtiina lama weli wax price oo meel la saaray ma jiro. Waxay ahaydna in 12 bilood markii ay gaadho agreementigana loo yeedho, waktigii loogu talagalay shaqadii schedulekii dib loo eego, kadibna shaqadii la yidhaahdo muxuu qabtay, progresskiisu halkuu gaadhsan yahay, 12kii halkaas uu gaaray, qiimihii maxaa alaabtii materialkii isbedelay in lasoo baadho oo lasoo ogaado, kadibna qofka wixii ku darsamay heshiiskii dib loola gala weya. Saasuu xeerku ahaa agreementiga ku yaalla. Maadaamay sidaa ahayd, shaqadii inay ruuxii uu ay ballaadhato oo shaqadii ku sii jiitanto waxaa keenaysa alaabta daqiiqad kasta isbedelaysa. Taa haddana dhibaatada kale sii keenaysaa waxa weeyaan qofku dee hal mar lacagtii muuna wada qaadanin. Paymentigu process buu leeyahay oo kolba wixii executorkee la qabto ayuu ruuxu qaadanaya. Shaqadaa uu qabtana shaqadaa uu ku qabtay buu markaa uu shaqadii uu qabtay weeyaan. Taasi ta uu dambuu qabanaya maaha. Tii dambana dabeetana waxay keenaysaa haddana delay kale inay timaado oo alaabtii materialkii intuu wixii pricekiisa aan kolba uu sabaynayo. Marka haddii xafiiska howlaha guud uu doonayo shirkadaha dowladda deegaanka Soomaalidu inay hore u kacaan oo ilaa heer federaal ay ka tartamaan ay la doonayo, waa in dadka la dhiirigeliyaa oo qof kastaaba liisankiisa iyo darajada uu leeyahay inta lagu wixii la siinaya lagu dabagalo, xeerkii iyo nidaamkii loogu talagalay ee loo mariyey constructionkana capacitygiisa u dhisi lahaana la sameeyo, in shirkaduhu sidaa ay ku kala duwanaan category intay ku kala yeeshaan horey loo socdo oo aanu qofku inuu khasaaraay. Ruuxu hadduu hal mashruuc qaato 2 sano gudahood, hadduu hal mashruuc qaato, halkii mashruucna uu biishado oo uu intuu soo bilaabo 2 sano uu jiitamo, qofkii tiisii guriga u taallay intuu ku darsaday guryihiisii iibiyey, shaqadiina uu faylgaroobaya, ninkaasina daaqadda uu ka baxaya. Dowladduna inay dad ganacsato ahoo shirkado capacity leh dhisto. Dee waa haddii nidaamkan saxda ah ee hadda ama ay federaalku isticmaalaan aynu isticmaalno weeyaan. Tii ma isticmaalayno. Qofka mashruuc baa loo dhiibaya, mashruuciina intuu isku bedelo 100% baanu haddana cid uga cawday iyo cid uu sameeyey midna lahayn. Marka anu waxaan odhan lahaa shirkaduhu inay isa saxaan waxaa marka hore ka horeeya in dowladda lafteedu ka go'naansho ay yeelato mashruucan la qabanayo in sidii loogu talagalay oo qualitygiisiina loo sameeyo, laguna dabagalo qofkii. Qofku wuxuu xaq u leeyahayna aan dad badan la soo weydiinine, pricekii wuxuu keenay, wixii variation keenay injineeradaba ku filane, price escalationkii waddanka ka dhacay in la ansixiyo, qofka la yidhahdo price escalationka wakaa waa la ansixiyey, shakigana qofka uu ka baxo oo dhismihiina waqtigii lagugu talagalay ayaa lagaa doonaya. Penalty baa ku yaalla agreementiga in ruuxa shaqadii waqtiga loogu talagalay ku dhammaystiri waaya uu laga jarayo lacag intaasa lagu ganaaxayo. Taasi marka waxay imanaysaa markii xafiiskii iyo ruuxii loo shaqaynayay iyo ruuxii loo shaqeeyaha ay magaranaysaa sidaa nidaamkaa ku wada shaqaynayaan. Marka waxaan odhan lahaa xafiiska howlaha guud mashaariicdan siday u socotay, shaariicihii horta si fiican bay u bilowdeen, si fiicanna way u dhismeen. In la israaciyana waxay u baahan tahay caqabadan u baa timida ninba ninka kalu ka tartamayay inuu shaqadii hore isaga dhameeyo oo dadku lacagtoodii bay wada geliyeen. Marka dowladdu waa inay ka soo saartaa. Waa inoo sheegay wasiir ku-xigeenku in ay soo socoto qiimeyntii la sameeyey lana soo wado, laakiin xafiisyada dowladdu ruux dadku waa inay ka sinaadaan. Ruuxii ma garanaysaa meel loo joogana inuu price escalation helo oo pricekiisii la hagaajiyo, ruuxii kalena uu shaqadiisii la fadhiyo, dhibaato weeyaan. Waa in nidaam gooniya dowladdu ay ka soo saartaa oo lagu saxayo taa. Marka constructionkii hadda xafiiska howlaha guud all anu qolada qolooyinka gobollada haysaan ka mid ahay, supervision buuna garab dhigay oo markii ugu horreysay started inay ahaato, marka ugu horreysay bay ahayd oo si fiican ba noola shaqaynaya. Hadda reporti kasta iyo wax kastoon u baahnaan isagaan u dhiibaynaa. Taasi shaqada way wanaajinaysaa, shaqada wadday ku ridaysaa, si fiicanna shaqadii way u qabsoomaysaa. Laakiin shaqada waxaan u baahannahay, waxaan ku wadi karaayay shaqadii waxa weeyaan in aan price escalation helo, annana wixii xaqna loogu leeyahay nala weydiiyo.
Doodaasi kadibna waxaa dalladda qandaraaslayaasha halkaasi jawaab celin ka siiyey wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Ciid Daahiye, oo sheegay inay dadaal badan u geli doonaan sidii loo dhaqaajin lahaa mashaariicahan taagan.
Dhibaatooyin badan oo ka jira qeybta dhismaha. Shirka haddii la yidhaahdo weli Xilligiisa cayinaa aduu toddobaadkan gudihiisa baan ku wadnay inuu dhaco. Maalintii weli lama cayimin. Maalinta annaga aan idiin soo sheegi doona haddii la yidhaahdo. Dhammaan stakeholderska iyo cidda khusayso dhanna waa laga soo qeybgelin haddii la yidhaahdo. Marka halkan waxaan rajeynaya insha Allahu inay ku xalismi doonaan waxyaaba badan oo iyaga xal u baahan in xalkooda la isla gaari doono baan filayaa. Midda kaleete, inaad idinku laftirkiinu isoo xilqaantaan oo isu timaadaan oo wixii idinka xaggiina aad tabanaysaan si nidaamsan oo nabadgelya oo sharci waafaqsan aad kusoo gudbisaan, waa midaan aada idinku ammaanayno. Kulli inkastoo xullis gabaab yahay, waxyaabaha eega aan leeyahay aad kusoo gunaanadid waxaa ka mid a inuu soo jeediyey shir guddoonku in cidda technicalka ah ee shacarada gacanta ku haysa looga dambeeyo. Kulley taas saasun bay ahayd. Cidda u weyn ee mas-uulka xafiiskaas joogta amarun bay bixisaa iyo maamulka guud, laakiin waxaa si waafaqsan xaqiiqada wax u diyaariya ee wax qiimeeya ee decision kale waa qolyaha technicalka. Taana de waxaan filayaa un la xoojina shaqadooda si fiican bay u gudanayaan, laakiin inaysan meesha ku jirin inaan laga dhigin ruuxa technicalka laftirkiisa ruuxu yacni rabitaanka qandaraaslaha xaggiisa ka socda oo kaleete inaysan noqonin inaan loo fahmin, iyadana waa mid meesha ku jirta. Midda kaleete, innagoo kulley waxaan iska yarnahay ka deegaan ahaan dhinacan dhismaha bilow baan iska nahay. Marka in sida sharciga la iskula xisaabtamo oo baa sharci wax lagu wado, challengeyo badan baa imaan, ha noqoto dhinaca contractorkii, gaab xagga laga yaabo, gaabo laga yaabo xagga dowladda inay ka yimaadaan. Marka laakiin hadda bilow fiican baan ku jirnaa, insha Allah in lasii xoojiyeyna waan rajeyneynaa dhinaca shuruucda iyo adkeynteeda, inay ruuxii qandaraaslahan dee wuxuu xaq u lahaa uu helo, isagana wixii xaq loogu lahaa uu fuliyo. Insha Allahu taa waa laga shaqeyn doonaa. Dhinaca sicir bararka saa idin sheegaynay, waxaa u dhiman hadda go'aanka u dambeeyey lagu filnaan baa dhiman. Daraasaadadiisii iyo howlihiisii kaloo dhan way soo dhammaadeen. Deetaan insha Allahu waa kolley soo gabagaboobi doontaa. Wixii ka talagelinana hadday macquul noqoto waa laydinla soo wadaagi, waa laydinka talagelin. Dhinaca kaleete, inaysan mashaariicdu xilligeeda ku dhammaan ama mashaariicda aan loo qabanin aad tiraahdeen miisaaniyad ku filan. Kulley taas waxaan dhihi lahaa anugu factoro badan baa jira oo sabab u ah qandaraaslyagu oo iska curdana, aqoon si xeel dheer aan u lahayn hawshii la xidhiidhay dhismayowga. Tusaalahaan oo kaleete, nin contractor ah halkan uu ka qaadanaya Jigjiga eerdigan laga bixinayo, gobolka laga dhisayo mashruuc iyo halkan ka qaadan. Nin qoomiyada kale ka soo jeeda laga yaabaa inuu siiyo subcontract, isagoo halkan buu joogaa. Ninkii unbaa deedna xaggaas ka maamushuun ruux. Marka ninka wuxuu oola yimaado unbuu asagu un kusii tallaabo qaadaa. Waxaa laga yaabaa laftirkiisa ruuxii inuusan xisaabtan badan iyo maxaan ku dhahay uusan ka siiyeysanin oo ninkaa un aaminaadu iska yar aaminsan yahay uu wax ku wado. Taasi waxay keeni inay sidii loogu talagalay mashruucii kharashkiisa ay u soo baxdo inaysan isku filan. Midda kaleete, contractorku marka hore uu gelayo heshiiska, waxyaaba badan laftirkiisa waa inuu ku fikiro availability of materials. Tusaale ahaan oo kaleeto, goobaha qaar shayaashii localka ah sida xaaladii dhagaxii laga yaaba inaysan ka durugsan yihiin. Nin contractor laftirkiisa waxaa laga yaabaa inuusan wixii uu kusoo qaadi lahaa ama baabuur ha noqoto ama tools kaleete inuusan lahayn. Wuu kiraysan shaygii. Shayga markaad soo kiraysato machinerieska ama tools kaleete, inta ay shaqada kuu qabanayaan inay kula joogaan baa tahay oo yacni wixii kiradaas ka bixiso.
Ninka waxaa laga yaaba shayga asagoo soo kireystay oo shaqa uusan u qabanayn inuu iskooga yaalla site-kii oo iskaradiina ku socoto, hadhowna deen dhinac loo soo dhiga deedna qandaraaskan iyo mashruucan iyo wixii loo qabtay markii hore ismalayn. Xagga dowladda laftirka waa laga yaaba in gaab ka jiraan sida payment oo kaleete, in intuu xilligii lagu kugu jiitimo ay laftirkeeda markaa deedna kugu keento inuu kugu kordho wixii ku bixi lahaa mashruuca. Kulli taasi dadaalo fiican insha Allah waa laga sameyn doonaa in mashruuc kasta iyo loo ilaaliyo xilligiisii xagga ka dowlad ahaan. Idinkuna dee laidinkuma talagelin, yacni dowladdu kama la ujeedo dadka cunaha qabta siduu soo dhigay wiilka daayid inaad idinku kusoo kabacdaan oo waxaad yacnihii kusoo kortaan aad ka heshaan, dadkiina wax u fulisaan, dad professional aad ku abuurtaan iyo uga dan leedahay mashaariicaha ay bixinayso ee la siinayo dadka qandaraaslayaga. Marka haddii la yidhaahdo, kolley waa jiraan gaabab badan. Gaababkan insha Allah waxaan isku dayi doonaa in isla xaliyo. Marka dee wixii xalay guud shirkaasaan kusoo gaari doonaa. Shirka idinkuna xilligu noqon doona waa laydin soo sheegi. Marka haddii waa la yidhaahdo, laftirkiinu inaysan u muuqanin un wix caqabad xagga dowladda inay tahay inaynun u arkine, laftirkiina wixii dhinacna ka jira aada yacni qaataan oo gaabka ay soo dhistaan. Si guud waxyaabaha kaleete ee iyadana caqabad waxaa ka mid ah qaybta supply chain oo deegaankiinu aan ka jirin. Taana balayada laftirkeeda in dadaalo laga galo oo intii iskaashiya la sameeyo, in taa wixii iyadana xaggeeda dhinaciina aad ka qaban kartaan aad isku daydaan, wixii dowladda xaggeedana iyadana laydin garab istaago.
Kulankan ayaa ahaa midkii ugu horreysay ay yeesheen dalladda qandaraaslayaasha deegaanka Soomaalida iyo xafiisyada bahwadaagta la ah, islamarkaana laga wada arrinsanayay sidii loo dhaqaajin lahaa mashaariicaha taagan ee uu sixir bararku saameeyey. Guud ahaanba daawadayaal, intaas waxaa inooga eeg barnaamijkeenii ganacsiga. Barnaamijka ganacsiga waxaa idinla socodsiinayay toddobaadkan waa anigoo Cabdiraxmaan Nasarah. Dhanka habeynta barnaamijka waa saaxiibkay Nimcaan Gaas, kaamerada waxaa iga caawiyey saaxiibkay Shaafi Cusmaan. Waa guud ahaan bahda barnaamijka ganacsiga oo idinleh sidaayo asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.